Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a ololaha doorashada Maraykanka oo heer gabagaba ah maraysa. Yaa u eg inuu guulaysan doono, ma Madaxweyne Donald Trump mise Joe Biden? Ra'yuurinta guud waxa ay muujinaysaa in Madaxweyne Donald Trump xoogaa laga horeeyo. Musharaxiin badan oo Afrika ka soo jeeda oo Soomaaliyina ay ku jirto oo doorashada Maraykanka kuraas kala duwan u ordaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, 2 cisho kadib dadweynaha Maraykanka ayaa codkooda ka dhiibanaya doorashada madaxtinimada. Musharaxa madaxweynaha xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden ayaa ra'yi ururinta guud ee la sameeyey waxay muujinaysaa inuu ka sarreeyo Madaxweyne Donald Trump, laakiin gobolada muhimka wax yar oo keliya ayuu Joe Biden ku sarreeyaa. Wariyaha VOA Patsy Widakuswara ayaa warbixintan inoo diyaarisay, waxaana soo jeedinaya Maxamed Bashiir.
Ku dhowaad 90 milyan oo qof ayaa codkooda goor hore sii dhiibtay. Qaarkoodna boostada ayay ku direen, halka kuwo kalena ay goobaha laga codeeyo ka soo codeeyeen.
Qof kastaa wuxuu lahaa tag oo codee goor hore, marka aniga waxaan is idhi bal hubso oo maanta soo codee.
Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden ayaa isku dayey inuu doorashadan ka dhigo afti laga qaadayo jawaabta Madaxweyne Donald Trump ee coronavirus.
Uma ordayo ballanqaad been ah oo ah in aan cudurkan iyo aafadiisaba dhammayn karo, laakiin waxaan idiin ballanqaadayaa in maalinta ugu horreysa aan qaban doono howl sax ah.
Trump dhanka kale wuxuu olole ugu jiraa qayb ka mida ballanqaadka ah barwaaqo dhacda, isagoo soo bandhigaya xogta dhaqaale ee ugu dambeysay.
Waxaad aragtaa tirada maanta, 33.1 ee wax soo saarka gudaha dalka, GDP, oo ah tan ugu weyn taariikhda dalkeenna, ku dhowaad saddex laab.
Taas oo ka dhigaysa GDP-ga 3.5% heerarkii uu ahaa cudurka coronavirus ka hor. Dibadbaxyo looga soo horjeeda booliiska ayaa sii socday oo ruxay Maraykanka, waxaana Biden uu ku eedeeyey madaxweynuhu inuu sii hurinayo kala qaybsanaanta qowmiyadaha Maraykanka. Trump ayaa sheegay inuu keligii soo celin karo sharciga iyo kala dambaynta, isagoo ku eedeeyey Joe Biden inuu la safto fowdo iyo inuu leeyahay ajenda hanti wadaag ah oo uu sheegay inuu baabi'inayo Maraykanka.
Doodda ugu dambeysa ee Biden waa mid la mid ah dooddiisii furitaanka ololihiisa, taasoo ah in la joogo waqtigii la midayn lahaa dadka, bilow cusubna la samayn lahaa. Doodda dhinaca Trump waxay u muuqataa in Joe Biden iyo dimuqraadiyiintu ay burburin doonaan nolosha. Dooddaasina waa mid adag in la iibiyo.
Ku-xigeenkii hore ee Maraykanka ayaa Jimcihii shalay sii waday inuu 7% ku hogaamiyo cod ururinta guud, laakiin doorashooyinka Maraykanka laguma go'aaminayo codka dadweynaha, beddelkeedase waxaa lagu go'aamiyaa codadka ergooyinka ee ka yimaada gobol kasta, iyadoo lagu salaynayo tirada dadka gobolkaasi. Waa nidaam ah in guulaystuhu kulli qaato dhammaan 50-ka gobol marka laga reebo Maine iyo Nebraska. Musharax madaxweynaha ayaa u baahan 270 ka mid ah 538-da codadka ergooyinka si uu ku guulaysto doorashada. Trump wuxuu rajaynayaa inuu ku celiyo guushiisii 2016-kii, isagoo isku dayaya inuu helo codadka ergooyinka ee gobollada sida weyn loogu baratamayo, kuwaasi oo haatan ra'yo aruurintu ay muujinayso inuu Biden xoogaha ku horeeyo.
Doorashadan Maraykanka waxaa markii ugu horreysay kuraasi kala gedisan u tartamaya dhowr iyo toban musharaxiina oo kasoo kala jeeda qaaradda Afrika, gaar ahaana Soomaaliya, Nigeria, Kenya iyo Ghana. Musharaxiinta Soomaalida ee ka tartamaysa gobolka Minnesota waxaa ka mid a wiil iyo gabar u tartamaya aqalka Senate-ka ee gobolka Minnesota. Ilhaan Cumar oo sanadkii 2018-kii taariikh samaysay ayaa iyana waxay u tartamaysaa sidii ay kursigeeda u difaacan lahayd, halka Hodan Xasan iyo weliba Maxamuud Nuur oo ku guulaystay aqalka hoose ee gobolka Minnesota sanadkii 2018-kii ay iyaguna u tartamayaan sidii ay kuraastooda u difaacan lahaayeen. Haddaba siyaasiga u tartamaya aqalka Senate-ka ee gobolka Minnesota, Cumar Faatax, waa kuma?
My name is Umar Fateh and I'm 30 years old.
Cumar Faatax waa 30 jir ku dhashay magaalada Washington DC. Cumar oo bartay IT ayaa iminka la shaqeeya Jaamacadda Minnesota. Cumar oo VOA la kulantay mar uu la hadlayay dadka degan xaafadda uu ka tartamayo ayaa sheegay inuu aqalka Senate-ka Minnesota ugu tartamayo si uu isbeddel u sameeyo.
Wax badan ayaan doonayaa inaan bedelo dhinaca caafimaadka, universal health care, dhinaca guryaha, affordable housing, more public housing and truly affordable housing, dhinaca waxbarashada, free 2- and 4-year public colleges, Saddexdaas, I think, ka muhiimsan to make sure that we get those done.
Cumar Faatax haddii la doorto, waxa uu noqon doonaa qofkii ugu horreeyay ee Soomaali ah ee dalkan Maraykanka ku dhasha ee xil qabta. Cumar Faatax waxa uu sheegay in Soomaalida Maraykanka degan aan fadhi u oolin oo ay tahay in ay ismuujiyaan.
Ama waa la muuqda ama waa la maqnaada, right?
Kaasi waxa uu ahaa Cumar Faatax oo ah Soomaali u tartamaya aqalka sanadka ee gobolka Minnesota. Beritana haddii Alla idmo waxaanu idiin soo gudbin doonaa sida ay Soomaalidu ugu kala codaynayaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo musharaxa xisbiga Dimuquraadiga, madaxweyne ku-xigeenkii hore Joe Biden. Doorashada Maraykanka ayaa ku soo aadaysa xilli adag oo dadka Maraykanku ay siyaasad ahaan ku kala qaybsameen. Haddaba sida xaalku yahay iyo aragtida labada dhinac waxaa la falanqeynaya Axmed Nuur Ugaas oo ah saxafi iyo falanqeeye ku sugan gobolka Minnesota. Axmed Nuur, adigoo soo dhowaanaya, bal marka hore waxaad iga warantaa ee doorashadan maxaa lagu qiimeyn karaa, labada dhinacse ololahoodu ilaa iyo hadda waa sidee?
Waa mahadsan tahay, Maxamuud Mascade. Doorashada Maraykanku waxay gashay hadda maalmihii ugu dambeeyey. Maalinta Talaadada ah ayaa dadku u dareeri doonaan inay codkooda dhiibtaan. Labada musharax ee madaxweynaha hadda Maraykanka Donald Trump iyo ninka la tartamaya ee madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Joe Biden ayaa ololahoodii ugu dambeeyey ku jira. Waxaana hadda codadka ama saadaalinta la sameeyey ay muujinaysaa in wax yar uu horeeyo madaxweyne ku-xigeenkii hore Joe Biden marka la fiiriyo codbixinta guud ee waddanka Maraykanka. Laakiin maadaama codbixintaasi aysan ahayn mid wax lagu qiimeyn karo oo gobollada Maraykanka ee ka kooban 50-ka gobol, gobollo badanna ay markasta xisbiga Dimuqraadiga u codeeyaan, kuwo kalena ay u codeeyaan xisbiga Jamhuuriga, taas laguma qiimeyn karo. Taasina waa sababta hadda labada musharax ee madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ay ololahoodii ugu dambeeyey diiradda u saareen saddex gobol oo ay tahay in qofkii ku guuleystayo madaxweynimada uu helayo, gobolladaas oo kale ah Michigan, Pennsylvania iyo Wisconsin.
Waaya Axmed, xilligan doorashada Maraykanku way ka duwan tahay kuwii hore oo waxay ku soo aadaysaa xilli waddanka uu coronavirus ka jiro, dadweynihiina waxaa loo ogolaaday inay sii codeeyaan. Ilaa iyo hadda waxaa codkooda dhiibtay dad lagu qiyaasayo ilaa iyo 90 milyan oo Maraykana. Marka ilaa iyo hadda dadkaasi codadkooda dhiibtay maxaa saameyn ah oo ay ku yeesheen doorashada?
Saameyn badan ayay ku yeesheen. Dad badan oo aan horey u codeyn jirin ayaa isku soo baxay oo aad u xamaasadaysan oo labada dhinacba ah oo doonaya in musharaxooda uu soo baxo. Saameynta kale ee laga yaabo inay yeelato ayaa waxay tahay xisbiga Dimuqraadiga taageerayaashiisu waxay u badan yihiin in ay ku codeeyeen doorashada codadka lasii diray ee boostada lagu diray, taas oo laga cabsi qabo in ay ka imaato arrimo muran geliya, maadaama inta badan gobollada Maraykanku sharciyo ay qabaan ay tahay in waraaqaha boostada lagu soo diro ay yimaadaan maalinta doorashadu ay dhacaysa, 3da November. Haddii maalintaas kadib la helo codbixinta ama codadkii lasoo diray, gobollo badan oo Maraykanka ka mid yahay sharcigoodu wuxuu dhigayaa codadkaasi inaan la tirin doonin. Marka waxaa laga cabsi qabaa codad badan oo dad badan ay dhiibteen in ay noqdaan kuwo aan sharci ahayn oo la tirin waayo. Marka taas ayaa laga yaabaa saameyn dhankaas inay yeelato. Dhanka kalena saameynta ay yeelanaysa waxay tahay in dad badan ay sii codeeyeen oo codadkoodii mar hore ay soo gaareen boostada.
Waa tahay Axmed, sidaad adiguba carabka ee ku dhufatay, ra'yi aruurinta guud waxa ay tilmaamaysaa in Joe Biden uu wax un yar ka sarreeyo dhinaca kala horeynta ee doorashada marka la eego. Bal arrintaas haddaad faahfaahin guud inaga siiso.
Saadaashaasi mar walba run ma noqon karto. Sidii sanadkii 2016-ka dhacday markii Hillary Clinton ay la tartamaysay madaxweynaha hadda Maraykanka Trump, inta badan dadku waxay filayeen in Hillary Clinton ay ku guuleysan doonto madaxweynimada, laakiin tani hadda waxay uga duwan tahay Hillary Clinton waxay isi siisay in ay madaxweynimada helayso, waxayna ka booday gobollo ay ka mid yihiin Michigan iyo Wisconsin iyo Pennsylvania maalmihii ugu dambeysay in ay olole ka samayso. Laakiin hadda Joe Biden asagu isma dhigan. Wuxuu u sheegay taageerayaashiisa in codbixintaasi ama ra'yi ururinta la sameeyey aan la isku halayn karin ay tahay inay codeeyaan. Waxayna tii hore uga duwan tahay taageerayaasha xisbiga Dimuqraadigu aad ayay usoo baxeen si ay ugu codeeyaan Joe Biden.
Marka codadka la fiiriyana, madaxweynaha Maraykanku meeshii uu horay uga taagnaa gobolada kala reebta ah sida Pennsylvania oo kale, weli codadkiisa iyo taageerayaashiisa wuu haystaa, laakiin Joe Biden wuxuu haystaa taageeradii Hillary Clinton ay haysatay mid ka badan ayuu haystaa, maadaama codadka 538 oo la yirahdo Electoral College ama ergawax doorata ay tahay 270 ugu yaraan in uu helo qofka musharaxa si ugu guuleysto codadkaas madaxweynimada Maraykanka. Waxaa laga cabsi qabaa marka, maadaama saddexda gobol ee kala reebtada ah ee isaga daba noqon doonaan maalmaha u dambeysa, in ay muhiim u tahay sida gobolka Pennsylvania oo kale, qofkii dhinaciisa uu aado ayaa madaxweynimada ku guuleysan doona. Marka madaxweyne Trump waxa uu ay tahay qasab inuu helo Pennsylvania iyo gobolka Florida. Haddii labada gobol uu ku guuldaraysto, madaxweynimadana uu ku guuldaraysan doonaa.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Axmed Nuur Ugaas oo ah saxafi iyo falanqeeye ku sugan gobolka Minnesota oo ila falanqeynayay ololaha doorashada ee waddanka Maraykanka oo haatan gabagaba maraya, oo la filayo maalinta Axadda ah, aan idhahday maalinta Talaadada ah, in dadka Maraykanku ay doortaan qofkii waddankan 40 sane ee soo socota madaxweynaha ka noqon lahaa. Axmed, mahadsanid mar kale.
Adaa mudan, waa mahadsan tahay, Mascad.
Warar kale ee Maraykankana haddii aynu eegno, waxaa aada u sii kordhaysa tirada dadka uu ku dhacayo cudurka coronavirus. Jimcihii shalay waxaa la diiwaan geliyey ilaa iyo 100,000 oo qof oo laga helay cudurka coronavirus, waana tiradii ugu badnayd ee la diiwaan geliyo maalin gudaheed. Dalka Maraykanka guud ahaan dadka uu ku dhacay coronavirus ayaa shala dhaaftay 9 milyan oo qof, tiradaasoo ka dhigan in 3% shacabka Maraykanka uu xanuunku ku dhacay. Xagga dhimashada dadka Maraykanka, tirada dhimashada ayaa cagacagaynaysa ku dhowaad 230,000 oo qof. Waxaa jirta cabsi laga qabo in kiisasku ay bataan waxaa ka dambeeya Talaadada oo ay malaayiin Maraykan ahi safaf u geli doonaan dhibashada codbixinta doorashada madaxtinimada Maraykanka. Dhinaca ciyaarahana, wadanka Ingiriiska haddii aan jaleeco, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa kulan goor dhoweyd ee la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Sheffield United waxa ay kaga badisay 1 gool iyo waxba. Ciyaaryahan Kyle Walker ayaa ka fujiyey kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo dirqi Sheffield United kaga guulaysatay. Shalaytana kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers ayaa waxa ay 2 gool iyo waxba kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Kooxda kubadda cagta ee Wolves ayaa iyadu haatan kaalinta saddexaad soo gashay, iyadoo ay isku dhibcan yihiin kooxaha kubadda cagta ee Everton iyo Liverpool oo ay min 13 dhibcood ku wada hogaaminayaan horyaalka wadanka Ingiriiska. Wadanka Spain, kooxaha kubadda cagta ee Eibar iyo Cadiz oo iyadu sanadkan uun kusoo biirtay horyaalka dalkaasi ayaa foodaysdaray, waxaana 2 gool iyo waxba ku badisay kooxda kubadda cagta ee Cadiz oo iyadu si la yaab leh sanadkan ku bilowday horyaalka wadanka Spain. Waxaa xusid mudan in horyaalkan intii uu socday ay kooxdani ka adkaatay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waa tahay daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaanba barnaamijka Qubanaha Maanta. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa Maxamuud Mascad iyo dhammaanba bahda Qubanaha oo idila sidaa iyo nabadgelyo.